Dagaal u dhexeeya ciidamada ammaanka ee degmada Baraawe iyo maleeshiyaad hubeysan ayaa waxa uu ka socdaa dhabarka dambe ee hoyga gudoomiyaha degmadaasi Cumar Sheekh Cabdi Safaana. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii maleeshiyaad hubeysan oo kusoo horjeeda doorashada golaha deegaanka ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabeen agagaarka hotelka ay ka socoto doorashada. Warar kala helaya ayaa sheegaya in maleeshiyaadka ay sidoo kale ka careysan yihiin nin ka tirsanaa oo ku dhintay dagaal bil ka hor ka dhacay degmadaasi, balse iyadoo aan xal ka gaarin la bilaabay doorashada golaha deegaanka. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in gebi ahaanba ay xiran yihiin dhammaan goobaha ganacsiga degmada, islamarkaana bulshada ay dareemayaan cabsi aada u xoogan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.